80,000 oo cod, 78,000 oo cod uu ka helay. Halkaa maxaa taala? Inayna xusbiga meesha waxba ugu oolin dee. Kaa kale cusub ee freshtaa baa ummadda dhexar cararaya. Kaasina wuxuu yidhi, moogtahay, qola ana maalintii dhaweyd buurmida kaale ba lagu yidhi, waan ka dhabaray. Waa dan baan leeyahay dee adeere, inaan shaqaystaan doonaya anu.
Su'aal inaad aan ku weydiiye gaxalay, inaad gaxalay su'aal ku weydiiye aniga raa Awdal Runtii Somaliland halka su'aal aan ku weydiinaya waxa weeye, qolada Garxajis qolka Nabiil waa laga cararaa.
Cabdiraxmaan.
Waxaa looga cararaa xaqiiqada runta ah. Nabiil waxaa loo maleeyaa qof xun oo maaragtay aan diidan halankii aan soo galnay. Nabiil wuxuu ku ahaa raggii macalinkiisa waxa weye liman Alcadaala waa jira tegis. Rag badan baanu isku seegnay oo aniga haybtay la wadaaga oo Garxajisa. De ummadda cod baanu weydiisanayni markaanu Garxajisnahay, cod aanu weydiisanayay. Nabiil waxaa loo haystaa nin maaragtay iska wax kale ku shaqaysanayaan. Qaar badan oo aragta qolaalka waxaan ka dhaadhiciyey waa Nabiil ma ahasaa. Nabiil wuxuu doonayaa uun war xaggan u socnaa siyaasadda. Siyaasadda waa la falanqeeyaa, waa caadi. Hadduu xisidee kasam waayo xisbiga Wadani, taadana moogaanu daqiiqad daqiiqad ku keenaynaa. Hadduu xisbi kasban waayo oo qurbashowgii kala diriyo, hadda nin baa kaa soo furayo. Ninka ila doodaya walaal muxuu ila dooday? Ninka ila doodaya muxuu ila dooday? Xisbi hadduu kasban waayo oo sidii Ciro u shaqayn waayo, de anaga moogaa noo jooga haddaanu Garxajisnahay.
Habar Awood baan u yeedhanoo Xirsi baan moogaan gam ka siin. Taas waa erey cado, waan gartaa. Meesha waxbaa laysku haystaa. Anigu markaa Naabiil helay, Naabiil qodobada uu ku hadla waxay war haddii ay maanta inoo noqoto baashu waa garabeshine, cid aan garabeshin aan reerkii Garxajis yani mar kasta cidle ku dhicine, si ay garabeshin siyaasadeed u lahaadaan. Haddii Xirsi ninkii Xirsi naga cuntami waayo, Habar Jeclina aan isfahmi weyno, inaan moogo intaan soo sharaxano aan dad kale aan ka iibino, Habar Awalna dee codka Habar Awalna gacantaan ku dhigno.
Ha, yaan ka yeelayaa. Annagu markaanu nahay inaan maxaafidin aanu nahay ee xisbigii qaranka dhisayno, ilaa iyo Awdal ilaa iyo Bari dhisayno, Nabiil oo kale waa ka ogolnahay. Nin iska soo galay dee walaal kama ogolin. Nabiil wuxuu noo keeno waanu toosinaynaa. Waa Nabiil masaasaad go'aansatay?
Nabil fikirkaasuu rogrogayaa.
Waa sax, waa rorogaya, waanu ku taageersanahay.
Oo go'aan qaadasho oo wuxuu dadkan hurdo ee hurda ayuu baraarujinayaa, amba baraarujintiisu amba sax ha ahaato amba qalad ahaato, wixii baa la furfurayaa pointiyada qaldan.
Jaamacaddii waa la qabsanay, waa la qabsanay, waa la qabsanay. Waa bal ina soo gashan, aanu siino.
Yaa
Ilyas, Ilyas saas ku hadal waa.
Ha, mid baan Cabdiraxmaan kula yirahdeen aan kuu sheegay, siyaasaddu waxa weeyaan wax isku darsi ina Mooge iyo Cirad waa laba garxajsadee ay fahant. Marka intaad xeesa tuurtaan dee cid kale ha keenina, at least dee beesha ballaaran ee dee mataqaanaa Samaroon inaad cid keentaan ama cid kale oo deegaan kale ah ay siyaasadda ku wanaagsantahay. Laakiin Cabdiraxmaan Cire iyo mataqaanaa ina Mooge waxay noqonaysaa laba nin Garxajis oo dee xisbi Garxajis leeyahay, Garxajis keligii bay noqonaysaa moogta. Marka taas waxay u muuqanaysaa inaad keligiin meeshii joogaysaan, laakiin lagama maarmo mataqaanaa siyaasadda lagama maarmo reero keligii soo bixinaya.
Ilyas, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Haddayna meesha hawl haroo jirin, war sanadka aniga i dooro oo ina Mooga ila dooro, adigana shanta dambaan ku siinaya, waa wax suurtagal. Laakiin anigoo adoo bilaa dhufaysa, ninkii Habar waloo bilaa dhufaysa, haddaan hoo waxaan ku idhaahdo, dee beri saa doontaad iga yeeli, ninkaan buurta ka galan tahay. Laakiin markaad anigoo adoo bilaa dhufaysa markaad maanta codkii aad ina Mooga siiso, dee beri nin ragaan ee
Waar waaye, waa iska salaadii oo salaamullaahi dhammaantiinba.
Waan ku salaamayaa.
Halkaasaynu kaga hayn doonaa insha Allah, waa falanqaynaynaa miiska siyaasadda, waananu arki doonaa halkii bahladan ku dambeeyaan. Kolay Xarsi, ninkii Xirsi buul baa ku dumo, waa arkayaa bal halkuu dhigtaa baan eegaynaa.
Buul baa ku dumay, buul baa ku dumay. Nabiil waanu toosinaynaaye. Xirsi waxaan leenahay guddoomiyaha Wadani, waar istoosi, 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 istoosi. Nabiilow, Xirsi waxaan u diraynaa fariin: waar Xirsi oo istoosi oo gobolladii galbeedka iyo gobolladii barigaba kasbo ayaanu taaganahay inaadeer.
Ku soco, ku soco inaadeer.
Maya, isagoo reerkiisii inaadan wax buuran ka haysan oo kula yaabanaa markii horeba ayuu beeshii lafdhabarta xisbiga u ahaydna dee faraha kula jira waa arkayaayo xisbigii dee dibadda uga saaraya. Marka waa eegaynaa
Taas waa qalad. Waxaas hadday dhacdo waa qalad.
Insha Allahu tacaala. Waan sii salaamayaa dhammaantiinba. Salaamullah.
May, taas waa qalad, waa qalad hadday taas dhacdo.
Mid baa si xun u gelgelimaysata oo dhinac geeluba cuni jirin cunto oo markay rinto maxaa ku idhahdaa waxyaalo badan, duruufo badan ka hor yimaadaano, dabeedna way dhicisaa, way ridaa ilmaha. Waqti aan awrba markay rido ilmahana dee awr bay u baahataa oo geelu laba kama dhaxayo in ilmaha uurka ay ku sido iyo in awr qaatahay awrka doonayso. Labadaa waxba ugama dhaxeeyaan. Waxay ilmihii tuurtay waqti aan awrba qoognayn.
Way abaar tahay.
Dayib, qaalimadii awrtu awrku geela ka saaray bay iskala birataa. Qaalin baabay ismoodaa, kuwaasaa gelgelimaha ku fuulfuula. Wax alla waxay ku dhisamay halnimo dambe dib uguma soo noqoto. Soobir baa la yidhaahdaa. Marka u dambaysana waa la qalaa. Marka awrku qooqo oo geela ku wada qooqona, iyadu qaalimada aan waxba riminayn bay la qooq tagtaa, iyadaaba marqaalinka dusha uga baxda. Waxaan ku yidhi halkaasay idinla baraysaa.
Soobirta.
Macaanidow ma aha, anigu mar horaan sheego, waa iskaashata dhuxule, xisbi maaha ceeb, xisbi mucaarada maaha. Mucaarad waa la ogol yahay, laakiin canaad lama ogola.
Canaad.
Kow iyo kow iyo laba iyo saddex waa iskaashata dhuxuleed, waa garanaynaa, hebel iyo hebel baanu u garanaynaa. Haddaa xisaab furteen oo tidhaahdeen taasuna waa qalad, taasuna waa sax, wax saxiba aanay agtiina imanayn, maxaynu u jeednay? Maxaynu doonaynay? Bal waxay iga khabartaan oo aniga aan idin weydiinayaa, Shafiil bayna ictiraaftadii sacbada biyuu naga galeen ee aad jeclaydeen ictiraafka iyo kan aad maanta ka muraar dilaacaysa markuu kaabiga yimaado, labadaa ictiraaf maxay kala yihiin? Bal dadka ummadda aa u sheekaynaysaan u kala sheega oo waa kee ka ictiraafkaad doonaysaan, keebuu ahaa? Yaa laydin ictiraaf baanu doonaynaa. Halkanuu maantana galay, dabeerkaa madow buu galay, hallayuu galay, alla garoonka diyaarad buu ku jiray, kontiinarkii in Xasan Rakuub hor yaalla ee kafeega lagu cabi jiro ictiraafkii naga xidhan yahay. Oo midnaba ictiraaf ma ka soo bixi waaye. Bal ictiraafkaad doonayseen iyo ka aynu maanta aa ka muraar dilaacaysaan, marka la soo qaado ka muraar dilaacaysa waa markee Kenya waxa dhagaagooda ibir Caydiid waxaan maqlayo xalay wuxuu leeyahay, saaka wuxuu leeyahay garoonna dayuurad qaadkay ka degeen, weli waxa ku qufulan garoonkii Laascaanood ee ina Jabuutaawi iskaashatada dhuxusha ku haysatay ee maxaan ku rahdaa qaadka uun loo sameeyey buu ku qufulan. War waa madaar caalami, madaar garoon madaarka u khaalisi ma jire, madaar caalami hadba wafdigu ka degi waxay ahayd adduunyada kama qarsoona. Wanaagga soconaya aynu ku soconno iyo iftiinka inoo muuqdaa maanta, ninka caamiye ka noqda aakhirana caamiyuu la tegaya. Kaa indhaha la kaatur baanu leenahay. Waxaanu annagu aragnaa, waxaanu aragnaa dhabbihii horumarka iyo wax ahaanta iyo muuqaalka Somaliland, wax ahaanteedu iyo ictiraafkeedu dhabbihii uu ka soo bixi lahaa inay gacanta aynu ku haynaa baanu u aragnaa. Somaliland nabadgelyay u baahan tahay. Gobollada bariga ee maxaanku idhahdaa ee lagu kala qaxay in laysoo noqdo oo cadaalad wax lagu qaybsado oo cid walba xaqeeda ay waxay xaq u leedahay aan intaa in laga qiimin baanu rabnaa, waa soo dhowaynaynaa. Haddii aan ka hadlo waa soo dhowaynaynaa. Abuursangeli waa dowlad guuna, waxoodu iyagu waa legal. Marka ay dee hartinimada iyo waxa dee SSC-du xaggan u jiidanayso dhaliil waa leeyihiin, laakiin waxoodu dee waa u gooni. Warsangeli waa gooni, Warsangeli waa gooni. Wax weeye Maakhirland, Maakhirland baa lagula xisaabtam.
Waayahay, aad baan idiin salaamayaa runtii. Soo dhowaada. Hadalkaa dheer waxaan uga socday.
Oo aan intaasoo dhan uga socday. Qoladii Kulmiye iminka waxay noqdeen hashaa intay geela mar la qaaday, iyadu si xun u gelgelimaysatay ee ilmihii tuurtay ee maraan awrtuba qooqdeen qooqday ee la qooqday qaalmihii la qooqday ee soobirta waa soobir naf male, waxay tarto male buu yidhi. Soobir weeyaan horta hadda dadkan waxa weeyaan waxaan ku qoslay, laakiin buu yidhi ictiraafkaad doonaysaan waa noocma buu yidhi kii Shafiil. Markaana tirahdaan Shafiil bayna ictiraafta, saacabada biyo naga galeen sidaan u garaacayna kabaabiga kuu soo saarayana waxaa qaylinaysaa madaxweynihii lama hayo, halkan uu maray, madaxweynihii waa la laayay, madaxweynihii intaa garanayseen qolyahana horta way dhaaftay baa la yadaa. Waxaa garanayseen way dhaaftay. Soomaaliya wareertay, dowladihii kale ee adduunka ee maxaan ku idhaahdayey ee beesha caalamka iyo arrimaha marka la galo, de qof yaroo anaanici dee maaha dhulu gaadhayo iyo dhul wax ka fahmi karayo ma xukuumadda nimarba geed baan taagan iyo ubaxa iga dambeeya igu sawira iyo albaab baan gelaya iyo halkanaanu ka shaahaynaa iyo kolba koob baanu shubanay. Waxaas shaqaa ka waaweyn baa socota, howlo waaweyn baa socda oo arrimo waaweyn baa socda, arrimo waaweyn baa socda. Waxaan leenahay la qabsada, la jaanqaada, qaranku dhankuu u jahaystay, afkiina xidha, iska aamusa. Habeen dhowd qaar ba halka igula doodaya oo igu lahaa madaxweynuhu muxuu Itoobiya u tegi waayey, ilaa madaxdii hore Itoobiya tegi jirtee. Inaad dadka noocaasa baa horta aan dee meel dhulka soo gala ama dhulka jooga ama aynu la hadlaynaaba waa dadka ee ku bees garaysanta. Markaasaan ku lahayn macad baa kugu yaalla, wallahi wuu ogaayey bilaahi suldaanku. Soo maad ogeyn habeenkii dhaweyto aynu wada dee qaar
Aad ha aan hawo jooga ha may waa taa waa la socon aad iyo aad aad iyo
habeenkeenu halkoo jooga absol ha soo maad ogeyd, waad la socotay. Marka dadka noocaasaa jira, dadka noocaasa wax mucaaradaya, dadka noocaasa soo dhawaada.
aad iyo aad aad.
Suldaan, haddaan hadalka badiye raalli ahaada, intaasaan idiin sharaxay kulleyba ku soco.
May waa caadi, waa caadi waxa weeyaan waxuu inoo sheegay madooba dheere noo balaayo meel saas uga tuurayaayo. De waa sax, nimankan meesha hadda joogaahi waxaa la yidhi bini'aadanku sidiisaba haddaan runta isu sheegin dee wuxuu ku wada joogaa munaafaqad bay noqonaysaa.
Haya.
Haddana aniga runta sheegi weydo wadalin suldaan waxa weeyaan halkaa ka daa halkaa waxa weeye suldaan wax fiican ka soo bixi maayaane. Waxa weeye in halkaa laga wada fadhiisto dee reerku iska arka soo maaha. Haddii kale waxoogaa dad ku sii dhacdaato waxa weeye dad waad ka dhacaysaa, jeli waad ka dhacaysaa, waxa weeye aduun baa lafahaaga meesha lagaa soo qaadaya, waxna lamaa tegin. Hase yeeshee markay noqoto talo qaran iyo markay noqoto madaxweynenimo iyo ii sheegay dee maamul guud markay noqoto, madaxweynuhu wuxuu leeyahay dee tiim buu leeyahay. Anigu run baan kuu sheegayaa tiimka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro samaystay iyo tiimkuu samaystay ninka la yidhahdo magaranaysaa Muuse Biixi Cabdi waynu arki karnaayo. Dee tiim magaranaysaa madaxweynuhu u sheegay ku yidhi anigu magaranaysaa aniga ima shaqaysaan, qarankaad u shaqaysaan, nin walba wixii aad keensato in baad horta leeda weeye. Tiimna waxay ahaayeen tiimam iska daayay aragga madaxweynaha magaranaysaa dee ka baqi jiray oo aan hadli karin oo ku hadli karin afkooday ahaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay kumay wada joogin magaranaysaa rabitaan iyagu ay rabaan, waxay ku wada joogeen khasab bay ku wada joogeen iyo dani kubadda bay ku wada joogeen. Marka dee inaad horta waxay naga dhacay hawl badan baa inagu dhacday, qarankan dhibaato badan baa gaadhay. Weliba kaaga sii darane qarankan isagoo curdina oo aqoonsi loo raadinayo, weli marka lagu leeyahay curdin waxa weeye waa laga ilaaliyaa wixii shaashiin oo dhan waa qarankaaga waa laga ilaalinaya. Ayaan waxaan sameynay waxa weeyaan markii maamulka uu qabsaday uu waddadaa la maray keligii cad oo xataa lagu dhici kari waayey magaranaysaa jalala wahay ka daa, iyadoo loo arkayey Somaliland loo arkayay ka daayay. Macnaha waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dee in magaranaysaa dalku uu burbure uu kaadiyo waqtigiisaba la suga ilaa 90-kii aan la gaadhsiino dee waqtigiisa lala sugay. Maanta horta niyadjabkii iyo magaranaysaa caloolxumadii waxaa inaga bogsiiyey kulamada uu galay 6-daa bilood isagoo magaran sanadba gaaninba uu jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweynahana umaynu dooro umana jeclino dee ragga waxa weeyaan maalinba nin baa imaanaya, hase yeeshee madaxweynuhu isagaas keen jeclaysiinaya, isagaa ummadda is jeclaysiinaya. Miyaad aragtay qoladii magaranaysaa halka kan magaranaysaa dee iyaguna reer Somaliland tahay berigii dhawatalo dee dhibaatada Somaliland kala dhex dhacday? Arki maysid iyagoo maanta magaranaysaa ka hadlaya. Haddaba la fiirso, waayo de maxay kaga hadlaan?
Qof wanaagsan oo ku wanaajinaya dee waxba kagama hadli kartidba. Laakiin qof magaranaysaayey habeenkuus yara bido inay wax yar u hagaageen ama laba magaranaysaa laba dhagax isugu dhaceen, inuu madhiyan soo fadhiisto, intii joogtay horena afxumo ku diraya, kuwii sii joogeen afxumo ku diraya, doorta taa in la ogaada weeyaan. In Xasan Sheekh Maxamuud buu ku qabsaday ninkan ku yidhi, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud looga hadli waayey? Dee Xasan Sheekh Maxamuud bayaa inoo jebiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ba waa kan uu aaminsan yahay oo albaab walba isagoo taagan ma la arkaa, ob waa la boodaa un. War miyuu soo galay? Haa, waa kuwa caawada qoraya. Diblomaasiyad buu nagu garaacay. Eesh qiyaasak, diblomaasiyad buu nagu garaacay. Gaari mayna halkaas Ilaahay khayra siiye. Waxa weye reer koonfureedow ama reer Soomaaliyow, aynu qaadano, ma garanaysaa, aynu tusaale ku qaadano khabiirkaas aad arkaysaan. Anu waxaan sile marka Ilaahay ummadiisa waa jecel, ducadii berigii dhaweytada dadku ay ducaysanayeen ee banaanka la istaagayay, magaranaysa, roob roobdoonta lahaa ayaa Ilaahay ducadu u aqbalay. Ilaahow maamul wanaagsan iyo Ilaahow magaranaysaa roob wanaagsan intamana sii. Ilahay intiiba waa siiyey. Madaxweynahaas aad arkaysaan buu siiyey. Ninkaa magaranaysaayey ee caawa siduu hadlay iska hambalka ahee nina aan diidayn. Waxaan doonaya inaan xasuusiyo Musabixi markii sidan oo kale madaluu fadhiyey. Caay mayno, madaxweyne hore dalkan soo maray weeye, ixtiraamkiisu leeyahay, wixii sharcigu ka qabo magaranaysaa dee sharciga ka qaba, wixii aanu ka qabina kama qabo. Hase yeeshee sidan oo kale markii bal fiirsada, dib baan ini yar celiyan yar. Siirka qofka bini'aadanka markaan wanaagsaneyn, dunta bini'aadanku markaysan wanaagsaneyn waad garanaysaa. Halka haddaan fadhiista waad garanaysaa dunteedu inaysan wanaagsaneyn. Inaan yar baa u imaanaya, soo cararaya, wuxuu doonaya ama sawir buu doonaya inuu la galo, ama uu salaamayaa, ama wuxuu leeyahay magaranaysaa de si unbuu moogtahay ugu moogtahay eesh qiyaasa ugu soo dhirinayaa, isagoo kalgacal iyo jacayl haya. Waa soo carara, jirkuu isgelinayaayo, ama waa kala turayaa ama waa maagaya, waana canjirafale bixi buu leeyahay, baasir baasir turay. Imise muuqaal baynu haddaba fiirsada. Yacni aniga adduunkuma shaqeeyo. Madaxweynahan wuxuuna yidhi wii innaga qarankan maanta meel baan gaarsiinaya, beri ka maalina nin kale iga dambayn doonaa oo meel kale gaarsiin doonaa. Xukunka bini'aadankuna sidiisa waxa weeyaan dee inay xukumana waa la isugu talagalay, doortaan dhexdooda ka doortaan qof xukuma, inuu isaguna xukumo wanaajiyana dee waa loogu talagalay. Hadduu xumeynayo iyaga laftigooda la doonaya beri ka maalin xukun ka tago dee inuu la xisaabtamo. Anu waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, sabirkii aynu samaynay 7dii sane ee cadaab tahayd, ee ciqaab tahayd, ee adkayd, ee shacabka reer Somaliland laisku wada dilay, ee shacabka reer Somaliland lais wada nacsiiyey, ee aan isiri wallahi tani weligeed dib isugu soo aniga kula hadlaya gaalnimo Allah igu dilo, waxaan aaminay tani dib isugu soo laaban maysee. Warta horta yaa idinku dhowaad xolo wadaagi kartaan? Qoladan Garxajis waxa weeye dee xuduud ka tallawdee, intaa xuduudda iyo waxaan isku soo qufulan kartaan oo eesh qiyaasag may wallahi qolada Habar Jeclaa nagu dhex jiraan ku dhex jirtaa, may kuwan kale Sacad Muuse halkan kaga halkan magaalada la jooga, Arabkiina waa kan daar reedhe talo waxaan see la isugu soo celin doonaa ayaynu ka fikri jirnay. Maantana waxaan ka fikiraynaa in uu kaabiga yimid, iska daa inay iska ciyaarayaan baad ku garanaysaa. Hadda waa kii inoo sheegay suldaanka haddaad noo daartee, wuxuu inoo sheegay inayba iska ciyaarayaan oo niman ma garanaysaa eesh qiyaasag dee iska jiriya yihiin oo ada arkay buuni 60 milyan qof wixii ay ku farxday buu doonaya in wax nooga sheego. Buuni oo dalka siin ogtihiin qaabka u samaysan yahay jidhaan iyo maskaxaan iyo caqli ahaanba iyo dad ahaanba qaabka u samaysan yahay. Waa intuu media inoo soo firsanay loo weynaysiinaya leeyahay hadal buuniyo. Waxaa lasoo fadhiisinaya markii lagu dhici kari waayo nin kaloo ka hadla, ma garanaysaa, si loo marhabaabiyo. Waxa kan waxa mid kaloo magaranaysaa Muse Cabdillah Muse Ismaaciila ama mid kaloo magaranaysaa Daawud ah oo magaalada jooga lahaye orod hadal dee waan koo kusiiday mayaad xisbiga maad hayn duuf loo kala lagu soo jeedinaya, lagu soo jiidaya. Yani maaha inay reer ahaan u isticmaalayaan. Waxay og yihiin, is leeyihiin macnaha shacabku haddaba firsada haddii nin kale la doorto uga hadlo se isha shacabku moogta eesh qiyaasag dee arrin kale loo arkin iyo ku xumayn. Marka ummadda la malabinayaa, wax kaloo la sheegaya ma jirto. Madaxweynihii xataa waxa isdhiibay iska daayay
Wareedha nafaqaystow.
Ikay ha dalalkii dariskaa is wada dhiibay oo kulligood hadda isku wada dagaalaya. Waxaa la isku wada dagaalaya safiiradii oo dhan. Imagine meel ay fadhiyaan United Nationkii, safiiradii caalamka o dhan ay fadhiyaan, ayaa halkii dhinacay ka wada fadhiisan lahayn buu no madaxweynaha jeerkiisa waa kaas, tiimkayguna waa kuwan, anna waa kan, wax baan wadanaa, lacag idinka dooni mayno, dee warsi umaan imaanin, waxaan idinka doonaynaa inaad magaranaysaa nala shaqaysaan.
Ogow meesha lagu shiray ee sidaa u weynayd iyo hoolweygaad arkaysa la marayey waa safaaradda ku casumay oo ku shir guddoominayay.
Ha, markaan waxaan leeyahay inuu qofku qab yeesho, kibirna aanu yeelanin, isilaaliyo, dadkiisana naxariis iyo wanaag u muujiyo, kalgacal dadka la wadaago. War iska daaya guriga adigaa joogta, ilmaha haysta dhashay magaranaysaa, haddii aad Aad adayg iyo magaranaysaa juujuub aad kula dhaqanto, maalin naagtaa daaqadda ka boodaysa oo cararaysa, maalinka ugu ka weynaaday magaranaysaa 15-ka gaadha markiiba daaqaddu sawir kasii boodaya. Mid kale waxa weeye waa sugaya, wuxuu isleeyahay intaad gaadhaysa 15-ka sug, adiguna daaqadda laga sii wada boodaya. Beri ka maalina dib lagu soo wada eegi maayo oo oday waxaad ahayd baasoo gacan kulbaday. Ila socda.
Sultan, soo ma taqaanid waxa Arrogance la yidhaahdo?
Ku soco. Arrogant, ha.
Arrogance-ka iyo pride-ka, qofku inuu qab leeyahay iyo inuu, ma garanaysaa, yahay arrogant.
Kibir.
Yani arrogance waxa weeyaan waa isla weyni madaxaday ku jiro. Qof isla weyn.
Waa kibir doqonnimo ah, kibir doqonnimo ah iska
Haa. Marka dadkii qofka arrogantka ah ayaa waxay u arkaan qaar badan oo ka mid inuu yahay qof nin rageed, ma garato?
Aad iyo aad.
But if you are, ma garanaysaa, humble but proud, qof humble ah laakiin proud ah oo yani proud ku ah ama qabka ku qab weyn waxa uu yahay.
Aad iyo aad.
Hase yeeshee aan isla weynayn. Yani qabweyni iyo isla weyni waa laba eray oo kala duwan, moog tahay?
Kala fog welibana.
Haa. Marka nimankaas horta nimanka nooca aad ka soo sheekaysay weeye. Waxaan arkayay mar dhaweed nin baa iga qosliyey. Mustafa Shiine oo in annagu isku xaafad nahay oo reer hoose isku sii nahay.
Waan ogahay.
Nin baa iga qosliyey. Wuxuu soo qoray waa markii ugu horreysay Mustafa Shiine iyo xaaskiisii ay qarannimada meel ka wada taagan yihiin. Xaaskiisii hore iyo Mustafa Shiine maanta qarannimada isku meel bay ku arkaan. Dee shalay way ku dagaalamayeen.
Aad iyo aad.
Oo waabate ay gabadhu lahayd ninkaasi ciyaalkiisa lama bisho, waxna weligiiba ma siinin, oo isaguna soo fadhiisanayo oo lahaa waxba kama jiraano markii dee dagaalkii uu socday.
Walaha.
Marka maanta isku aragti bay noqdeen oo aragtidii wuxuu qaatay xaafadda, ma garat?
Aad iyo aad.
Ya.
Dadka midda kale, dadka maskaxdooda la caynaya, waxaa la caynayaa dad at least wixii khaldan sheeg. Yes, of course, wixii khaldan sheeg, laakiin markay timaado inaad magaranaysaa wax wanaagsan maanta kale, waxaa la rabay in la dhaho, inay dhahaan "Congratulations, Mr. President, madaxweyne hawl wanaagsan oo fiican buu qabanaya." Maraykanka ka dhacda waa la isku hambalaya markii madaxweyne wax wanaagsan qabto.
May, anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay halkaa qaabka ay nimankaas wax u wadaan.
In la arka dad badan.
Wax le maaragtay, maya, wax dee ay dadku wixii ay iibin jireen iyo annagu qarannimadaanu jecel lahay, bakanaanu nahay, qarankan owners baanu annagaa le. Nimankiiba maanta kaaga cararayba oo adigii kuu daayey, ma garat?
Aad iga carara dadka adigu.
Haa, nimanka waaba ka carareenba. Qarankii ma jiro, wax Somaliland ma jirto, safaaraddan Xasan Sheekh baa iskale. Qaar baa waxaa lahay Xasan Sheekh baa furtay oo 25 milyan oo dollar ayuu bixiyey oo ninkan la yidhaahdo Ciro la siiyey, ma garat?
Haye.
Marka eeg, nimanku markay qarannimada ka hor yimaadaan iyo jiritaanka, dee halkaa kaga hay, ma garat?
Sax, aad iyo aad.
Sheekadii baa soo xidhmaysa. Annagu ownerskaanu nahay, maxaad owner ku ahayd?
It's going to be
Bal waxaad ownerka ku ahayd sheeg. Ilaa markaad owner tahay, ninka ku maaragtay hadda haddaad meel aan kuu dhiibto kaaga tago.
Kaaga tago.
Haddaan leeyahay waxaan aaminsanahay dee inaan waxa iguu soo noqonayo.
Aad iyo aad.
Laakiin marka aan kaba quusto, waxay noqonaysaa dee inaanad wixiiba lahaynba, waadba ka quusatayba. Marka cajiladaha inooga buuxiya, wada duuba waxa halkaa berriba de kolley berrito ka maalin baa arrintu dib usoo noqonayaan iyagoon wejigiiba lahayn oo weji kala leh. War miyaydan kuwan ahayn kuwan waxa ku hadli jiray?
Anigu isbarihi 20 sano
Waryaa Mustafa Shiine, miyaanad kan ahayn adigu? Kan waxaan lahaa miyaanad ahayn?
Anigu waan midda ku sheegayaa.
Adiga? Ya.
10 20-ka sano soo socda wallahi bayna soo noqonayn iyo 30-ka sano socda.
Maanta bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxaad ka warantaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa iyo ninka la yidhaahdo Fiqi Cambuulo iyo xisbigii Kulmiye oo isku aragtiya oo isku afa oo aad moodaysaba in hal meel waxan ay ka soo xigtaan wararka.
Ka waran.
Xisbigii Kulmiye iyo xisbigii Xasan Sheekh, waxaan ba u malaynaya Xasan Sheekh baa hadda u sarreeyaba xisbigaa.
Ha, Muqdisho laga maamulo.
Waayo isku aragti ayay wax walba ka yihiin.
Ka waran.
Ya.
Meel walba isku aragti iyo beel ma.
Marka anigu waa soo dhawaynayaa oo de waa kooxdaydii, anigu kooxahaasaan la shaqeeyaa.
Waa huwanteydii dhe.
Ha, waa communitygayga Ibraahim Dufle iyo Mustafa Shiine iyo muxuu ahaa dadkaas oo dhan, Maxamed Axmed iyo hadda qolkiisa oo ayaamaha waabay soo qabtaayoo huwanimadii iyo ma garanaysaa ee mucaaradnimadii qaranka lagu mucaaradka iyo wixii oo dhan meel baanu ka wada wadnaa, ma garat?
Aad iyo aad. Oo odayga saaxiibaad noqotay.
Ha, dee qaranku ma jiro, anugu qaranka ma jiraan aaminsanahay, markay isku aragti baanu nahay.
Okay, halkaasaan ka meel baan ka wada duulinaba taagan tahay. Mee waan kuwaana waxa weeye waan iska soo fashilay, mar dhowna waxa weeye waa layna fashilaya laftigiina. Dee hawshana waa iska soo dhammaanaysaa, ciil badan ma jiro. Qarankana inaad waxa weeyaan waxaan is leeyahay maalintii aad fashishay, maalintii Ilaahay magaalada idin fashilay waa maalintii Cabdiraxmaan Ilaahay idin dooray. Anu waxaan is leeyahay bal ka warram iyada oo magaranaysaa sanado kale uu Musabixi sii fadhin lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay looguma imaadeen, waxba looguma imaadeen, macalimadooba dheerahasan loogu imaadana meesha ka carari lahaa.
Waraa dhamay, aniga dadkii baa waxay weydiinayaanba, warniyo maxaa isbedelay Somalilandtiini, maxaa iska bedelay dadkii qurbo joogga ahaa? Somaliland maxaa sanadkan maxaa ku cusub bay kuleeyihiin, oo maxaa dhacay? Dee niyow meel walba sida looga xusayo weligay maanaan arag noocan. London baa ma Maraykan ay state baa state aanay weligeed ka dhicin. Waxaan arkaya Nebraska ka dhacday.
Imagine.
Omaha Nebraska yaa waxaa isugu soo baxay hool dee kumanaan qof oo dee I don't know, Soomaalida intaa degan kumaba ogeynba, ma garat?
Kumaan ogeyn de.
Ma North Carolina, magaaladii Greensboro.
Haye.
Maxaa ahayday Minneapolis hadalkeeda badaa, Columbus iyo Atlanta iyo Seattle.
Ninkii odaygii saaxiibka kuma arkin miyaa Nebraska iyo odaygii ninkii la oran jiray guulada xakameeyo oo talaagii saaran?
Niyahow Guuleed isagu dee taraagaaba kaba dego oo ninka odaga ah waxa weeyaan odaygii meeyi.
Waa saaran. Ku soco, ku soco.
Ya.
Waa joogay, ku soco, ku soco, caadi ku soco, gacantana gelinaynaa.
Isagoo xafladaha ma yimaado moog.
Waa baqaa baa la dhiguninaya.
Xafladaha iyo shirarka iyo ma yimaado.
Maxaa takhaatimadan tegin baa layidhi odaygu.
Niyahow imika waxaa soo batay dadkii dee taraagyada laga dhexelayay moog.
Habeen dhowr talibta helay marta.
Yaa midna maaha, way isla socdaan.
Ilaahay ku dhashay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacayna? Bismillah.
De qofkii taraagun buu dhex seexano, way ka haadaysaa.
Soo kici maayo xalay.
Sababtoo ah waayo imiga buu soo jeeday.
Ha.
Maya, soo jeedka ma aha ee cilladdu waxa weeyaan niyow dadkii caafimaad ahaan isma baadhayaan. Qofka waxaa laga yaabaa isagoona weynba inuu macaan qabo.
Haye.
Dee macaantii uunbuu seexanaya, way dhacaysaa.
Khalaas.
Dabadeedna?
Dabadeed maaha.
Soo kici maayo dee dabadeedna.
Ama wadnaha istaagaya, waxaa ku dhufanaya stroke
Inna
iyo heart attack.
Bismillaahi raxmaan, waa arrin adage. Wareer Guuleed ma arag isna ayaamahani ya.
Odayga xalan baa filmi.
Guuleed meel shaxda layaadu ciidamo ka qoranayaa 200 ay Puntland isku haystaan qoladii kaskii qabe.
Hey.
Kaskii qaba u tagay 200 baan qoranaya ciidamaha.
Qoladii rabtigaha kaskii qabiil ma isku qaaday?
Kaskii qaba isku haystaan. Ma kaskii qabaa lay ogolaan leeyahay? Maxaad kaloo ii ogolaan lahayd bay leeyihin.
Waryaa shal marayow, reer abtigaa kaskii qabana ku qaaday, cid walba soo dhaafiyo yaa.
Waxaad daawataa.
Maxaa tiri? Muxuu yidhi? Muxuu leeyahay?
Daaqad buu nagu furay, daaqad buu nagu furay.
Wareedhe, maxagaa nagu furtay meeshan?
War hadda may maqashaa imika? Mid maqlaysaa?
Haa, bahalka afka fogay, haye.
Waxaan ku yidhi qoladii reer abtigaha waxay socotaba ma hadda kaski qaban isku qaaday?
Kaskii qabay ku haystaanoo maanta waxaan maqlayay ciidamay qoranayaan. Waxaa la isku haystaa kaskii qabe, kaskii qaba la isku haystaa oo laleeyahay nooda iyo kuu dayn maayo.
Halkaan ciyaar weyn baa ka socotay.
Mooda idin deyn maayo.
Dee haa ka
Iyo arrintii maanta ka dhacday magaalada
Hmm? Laguma maqlo.
La eego.
Iminka muxuu leeyahay? Lagumaba maqlay.
Daaqad baa lagu furay.
Cidi kuma haysato, ma garat?
Haye.
War markii hore baryo culus baad ahaydeen, ma idinkaa dad ahaa?
Yaa yuu sheegayaa? Yuu inta la hadlaya?
Idinkaan idin sheegayaa idin.
Hee.
Bal qoladii dhulbaanta sheegaya.
Maya, idinkaan idin sheegaya, dhulbaanta afka hay gelinine.
Hee. Bari culus.
De maya, anigoo hadlayo ood maqlaysaan baad leedin laguma maqlayo.
Wallahi ka tiibileetolay. Waan ku maqlaynaa, mid daaqad baa kugu furan daaqad. De qof ku soo qoray waxaad eegtaaba qof dadka soo qoray kuwantiga.
Haya, muxuu hadda dhe codka xun?
Codka
Codkaagaa xune, codkaagaa xune.
Codka ka xumaa.
Qolyihii meel bay isku haysteen, xaggay isku haysteenay?
Yeah. Meel baas
Waxaa la isku Kaxda la isku haystay miyay ahayd? Meesha Kaxda miyay ahayd?
Mhm.
Meel bay ahayd Kaxda la isku haystay oo qoladii ay leeyihiin. Waxaan arkay garaadkiisoo la isna qaylinaya waryaashan yaa badanaa, isna waa la dhacay.
Iyo way iska qaylinayaane.
Ma isaga waa la dhacay, waa la dhacay.
Garaad ka socod.
Mhm.
Bal waxaa jira niyow horta nimankii laftigeeda waxaa leeyahay nimankii Nairobi way joogaan baa la yidhi, ma garatay? Nairobi bay joogaan, fahmaysaa?
Haye.
Nairobi ha joogaane, waxaa kaloo jira iyadana haddii Ilaahay ku idmahayo Deni baa xataa jooga dee, ma garatay?
Waa run, Deni waa jooga, waa run, Deni waa jooga.
Waxaa jooga wixii G26 G21 oo dhan.
Sax.
Marka Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada waxa iska soo dham iska magaranaysaye iskaga soo dhammaaday inay yidhaahdaan waa nima yahow, nimankan meeshooda ha lagu celiyo.
Haye.
Ma anagu dee si kale kuma hayn karnay. Deni wuxuu go'aansaday isagoo haddii nimankaasi hadday tegi lahaayeen, Ilaahay ku idmaayo, meeshii la odhan jiray Muqdisho in Hargeysadooda ku laabtaan baa loo qaatay.
Haye.
Marka hawshaasi waa hawl waxaa la yidhi laga wada hadlay, guddiyaha ka kulmay, guddiyo culus baa jira. Marka dee waynu salaamaynaa, waxaan leenahay wixii madaxweyne waxa ka keeno in qarankan mar walba waxa weeye dadkani waxa weeye waxba may kala lahaynba. In Ceergaabana isaga soo laabtaan qoladii magaranaysaay aad magaranaysaay xididka haydeen. Inaguna aan isaga laabana caasimada Laascaanoodii, miyaan okahayn?
Maya, waa
Waa siday tahay dee, ha, waa siday tahay dee, ilaan ma ogtahay iyagana halkaa kuma hayn ka soco.
Hadda dee waxa weeyaan hadda qoladii hadda waxay eedeynayaan dee qoladan bay eedeynayaan oo eed la daba socdaanoo hadda waxay taagan yihiin markii Puntland, Somaliland xataa lafteedu markii loo hiilinayay aanu lahayn ka qabta aanu Soomaaliya ee dee Somaliland ay MOU-ga soo saxeexday.
Walaayada.
Deni laftiisu xitaa waa la socday arrintaa.
Deni waa taageersanaa oo arrinkaa waa kala shaqaynayay.
Haa.
Isagaa nagu dhegan, isagaa qoorta nooga dhegan. Innagu waxa weeyaan waana laga faa'iidaystay, waxaa naga faa'iidaystay Al-Shabaab, Arsenal baa naga faa'iidaysatay intii aan ku mashquulsanayn magaranaysaay Somaliland iyo Ethiopia iyo heshiiska MOU. Halkaa waxa weeyaan inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dee waa dhegeysta fiican, ma dhegeystay?
Dee haa, waa dhegeystay. Waxay ka hadlayaan oo dhan waa waxa weeyaan waa iska dee yacni waa dee boori bagaandho halkii ugu dambeysay.
Kenya lama hadli karaan, soo mogid?
Haa.
Ah, solo solo please.
Magaaladii Magaalada Kaxda laysku haystay waa tan ciidamada ka qorta qoladan waa laysku.
Khilaaf xoogan oo u dhexeeya maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa ka taagan degmada Shaxda. Khilaafka kan ayaana yimid kadib markii maamulka SSC Khaatumo ay 120 ciidana ka qoratay degmada Shaxda. Maanta waxaa degmada tan soo gaaray wufuud ka kala socotay Puntland iyo SSC Khaatumo. Dhanka SSC Khaatumo waxaa maanta magaalada tan yimid taliyaha booliska qaybta gobolka Xaysimo, isagoona magacaabay taliyaha degmada. Dhanka Puntlandna waxaa soo gaaray gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo taliska qaybta gobolka Karkaar. Dhanka kale, booliiska gobolka Karkaar oo war soo saaray ayaa sheegay inay si adag ugu digayaan cid kasta oo doonaysa inay carqaladeyso amniga degmadan.
Niman dhalinyaro ah oo dhinacan Khaatimo ka yimi oo rag dhalinyaro ah oo ciidan booliis ah dharkooda.
Waryaa Ilaahay yaqaana oo Dhulbahantii qolay ku leeyihiin. Wade Axmed oo boob baa ku socotaane. Horta miyaa idin qabta idinkana? Nimankan waa fallaagin wala cidina qabanay.
Yo Kaalay shalay malo horta waa ku salaamay iyo asxaabtaada.
Abti haa, waa maxay dee wax?
Yo laakiin waxaan kuu sheego horta qolka maanta wuu damsanaa, waayo Khaatumo maanta hal marna kamaada hadlin.
idinkoon meel
Waxaad ka hadlaysay dee Somaliland oo halkaa maraysa.
War haddaan soo hadal qaaday hadda mayso.
Hadduu qarxayaa qolka hadduu qarxayaa qolka. Anyway, arrintanaa soo qaadatay bahashan hadda ka hadlaysid waa isbuucu ka hor moogtahay. Waan rabay inaan kaala hadlo maalintiiyo maalinta kusoo qabatay.
Horta Maya Axmedow, Goorma abti meesha wax ka soo qorqorateen?
waa isbuuc ka hor. Meesha horta meesha ku xagee ku taalaa mataqaanaa? Horta yaa degan mataqaanaa? Waxaa degan niman harti ah.
Waxaa degan kaskiiqabaa Degan.
Kaskii qabe haa, oo nimankaa dee waa u sumanahay.
dee labadiinu Haaya waa u simantiin eeg inaad waa u simantiin.
Anagaa ugu dhow, anagaa ugu dhow, isku hooyaan nahayba, isku hooyaan nahay.
Dee Batima cadiyo markaad wixiinan xoqataan.
Haa, bardima Cabdi, haa, hey, wakaa u yaqaanaa wallah, waa garanaysaa wallahi. Dee annagaa ku dhalna, waa inaad taqaanaa waxa ila soo baxa.
Dee may waa garanayaa batima cad markaad xoqataan idinka laftiinu halkaasaa ku dhabcatay.
Baasha marmar waa loo baahaya ogta, baasha waa la cuftaa niyo xaaladaha marmar markay yaa wax raadinaysid waa la iska isticmaalaa maalada ya.
Wallaahi horta
Idinkuba erer iyo balaaya isticmaali jirteen mogta markay
Iidag ma jire hadda ninka Xasan miyaad haysaa? Gurigee ku dumay Xasan lama hayo. Hadda miyaad arag Deni baa waxaa lagu haystaa xitaa Somaliland berigii MOU-ga taageeri jirtay.
Madani?
Deni oo lagu haystaa berigaas.
Wallahi Deni niyo Xaaladiisa niyo Deni xaaladiisa meel xun bay maraysaa niyo.